Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashada madaxa bannaan ee dalka iyo sidoo kale guddigii qabanqaabanayay doorashada madaxtinimada ee dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii ay u qabsoomi lahayd doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo magaalada Jowhar, taas oo la doonayo in lagu soo doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Xamdi Abuukar Xasan oo kusoo waranta magaalada Jowhar ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle kulan ku wada qaatay guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer qaran oo maalintii shalay ay soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana kulankaasi looga hadlayay dardargelinta doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle sidii ay 12-ka bishan uga dhici lahayd magaalada Jowhar. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo kulanka ugu horeyn daafuray ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu soo dhaweynayo guddiga doorashooyinka magaalada Jowhar, islamarkaana waxa uu ka codsaday in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan guddiga doorashooyinka Hirshabeelle sidii ay u dardargelin lahaayeen doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inayna soo booqdaan guddigii doorashooyinka ee madaxa bannaanaa, ayadoo aan ku jirna doorasho aan u diyaar garoobayna. Waa munaasabad aada u fiican, aad iyo aad aan muxuu ahaay ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kusoo dhawaada ee Jowhar. Waxaa kaloon rabnaa in idinka codsanaynaa, maadaama doorashooyin aan ku jirna, inaad muxuu ahaay u qabataan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo guddigiisa doorashooyinkana inaad u qabataan seminaare ama workshopyo yacni lagu dardargelinayo aqoonta guddiga iyo baarlamaanka si ay habsami socodka doorashada noogu suuro gasha. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idin caddeeyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan inaan lagu dari doonin doorashadii waktigii muxuu ahaay loo ballamay oo 12-ka bishaan inay dhici doonto doorashadii madaxtinimo xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dastuurkeena wuxuu qorayaa 30 maalmood gudahood in lagu soo doorto madaxweyne.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay Xuseen Cabdi Aadan oo ah kusimaha guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee heer federaal, isagoo sheegay in uu aada uga faraxsan yahay imaanshaha Jowhar, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waxaan tixgelin doonaa, hadduu ala yidhaahdo, codsigii ay noo soo gudbiyeen oo doorashada inaan kasoo qayb galno ahaa. Waxaan kaloo tixgelin doonaa intii aan ka gaarno, insha Allah, codsiga ah in guddiga qabanaya doorashada madaxweynaha wixii tababar iyo tashiilaad aan u samayn karno aan u samayno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahad u soo celinayaa u celinayaa guddoomiyaha iyo madaxda kale ee Hirshabeelle oo runtii noo muujiyeen inay yihiin dad ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan maslaxadda dadka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar.